Rabshaddaa waxaa ku dhintay oon Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa jannooyinkiisa inuu u naxariisto marxuum Yunis Axmed Daahir. Waxaana ku dhaawacmay Xamse Mustafe Cumar, Cabdi Qaadir Aadan iyo Xasan Xuseen Qaliinle. Hal marxuum baa ku geeriyooday oo Yunis Axmed Daahir la yidhaahdo iyo saddex maxbuus oo kale. Saddex maxbuus dhaawacoodu aad buu u wanaagsan yahay, waxaana lagu dabiibayaa isbitaalka guud ee gobolka Awdal, degmada Boorame.
Marka waxaan isla garanay in hawshaasi sida aan ku dhamaysano. Hawshuna iska maqaadiir bay ahayd, wax ku talagal ma ahayn, maxaabiis kacdoon samaysay ahayd. Arrintaasna maaragtay waa saasay ku dhamaatay, waa lasoo qabo, waa arkaas saas ku dhamaaday. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa sida maamulka gobolku ay hawshaa soo afjareen iyaan la qaadanay iyo taliyaha ciidanka asluubta Generaal Libaax, sidaas ayaan hawsha kusoo gabagabeynay.
Allaha u naxariistee marxuum lagu magacaabi jiray Yunis Axmed Daahir oo ka mid ahaa maxaabiista ku xidhan xabsiga dhexe ee magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa ku geeriyooday kacdoon ay sameeyeen maxaabiistii ku xidhneed xabsigaasi, kaasi oo dhex maray maxaabiista xabsiga iyo askartii ilaalinaysay xabsigaasi. Sidoo kale kacdoonkani waxaa ku dhaawacmay saddex maxbuus oo xaaladooda hadda lagula tacaalayo cisbitaalada magaalada Boorame. Maamulka gobolka Awdal, mas-uuliyiinta degmada Boorame, ehelada marxuumka geeriyooday iyo maxaabiista dhaawacantay oo kulan ku yeeshay xarunta gobolka Awdal ee magaalada Boorame ayaa waxaa warbaahinta la hadlay markuu kulankaas soo idlaaday gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamuud Xasan Jaamac Xoday iyo Suldaan Axmed Suldaan Cilmi Rooble Fure, Suldaan Axmed Cilmi Kabaal, waxayna sheegeen in maxbuuskan geeriyooday la aasi doono, magtiisa iyo aaskiisaba ay bixin doonto dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale wuxuu sheegay gudoomiyaha gobolka Awdal oo hadalka ka hormaray in maxaabiista dhaawacantay dhaawacoodu ay dowladdu qaadi doonto, islamarkaana ay bixin doonto wixii kharashee ku bixi doona.
Waxaanu isugu ka yeedhnay inaanu warbixin idinka siino maanta rabshad ka dhacday xabsiga dhexe ee gobolka Awdal, rabshadaasoo ay sameeyeen maxaabiistii ku xidhnayd iyo ciidamadii ilaalada xabsiga oo runtii arrintaa inay joojiyaan qabtay. Rabshaddaa waxaa ku dhintay oon Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa jannooyinkiisa inuu u naxariisto marxuum Yunis Axmed Daahir. Waxaana ku dhaawacmay Xamse Mustafe Cumar, Cabdi Qaadir Aadan iyo Xasan Xuseen Qaliinle. Hal marxuum baa ku geeriyooday oo Yunis Axmed Daahir la yidhaahdo iyo saddex maxbuus oo kale. Saddex maxbuus dhaawacoodu aad buu u wanaagsan yahay, waxaana lagu dabiibayaa isbitaalka guud ee gobolka Awdal, degmada Boorame. Marxuumkii halkan waxaa fadhiya jifadii ama qoyskii uu ka soo jeeday marxuumka dhintay, guddigii nabadgelyada iyo janankii guud ee ciidamada asluubta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, suldaankii guud Suldaan Axmed Cilmi Kabaal oo wada garanaysaan, walaaladii iyo faamiligii uu marxuumka ka dhintay baa halkan wada fadhiya. Ilaahay subxaana wa tacaalana qof walbana maalin buu dhimanayaa, si kasta uu ku baxo maalin buu qof walba ka tegayaa. Tan waxaanu aada uga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba jifada marxuumku ka baxay oo walaaladii halkaa fadhiya inay sameeyeen ilmaaradii, salaadiintii iyo qoyskii oo dhan iyagoo isku duub inay sameeyeen runtii arrin aada iyo aad iyo aad u qiimo badan, gobolka iyo shacabka deganna runtii u baahan in lagu daydo. Haddaanu dowladda nahay, annagoo ku hadlaya afkii dowladda, marxuumkaa halkaa ku dhintay waxaanu go'aaminay in magtiisa ay dowladdu qabto, aaskiisiina waa la bixinayaa, magtiisiina ay qabto. Waxaanu ku heshiinay Jifadii marxuumka inay iyaguna sidaa ku samraan, ku aqbalaan, ku qaataan, insha Allahu tacaala. Si guudna aaskiisa aan maalinta beriya uga wada qeyb geli doono, sababtaa maanta wuxuu dib ugu dhacay jifadii baa iyo faamiliyadii baa runtii aan la sugayna aaska, laakiin hawshaa waxaanu si wada jira ugu wada dhamaynay in marxuumkaana magtiisii dowladdu qabto, iyaguna sidaasay ku samreen, ku qaateen. Waanaan uga mahad celinaynaa suldaanka guud ee beesha, Suldaan Axmed Cilmi Kabaal, iyo odayada jifadu ka soo jeediyay, walaaladii oo si wacan oo gobonimo ah. Waxaan aada uga mahad celinaynaa jananka guud ee ciidamada ilaala ee ciidamada xabsiga Somaliland, ciidanka asluubta Somaliland, oo runtii arrinkani si gaara uu u quseynayey, jifadii uu ka dhintay marxuumkana ah, oo haddaanu maanta joogin arrintani runtii aanay suurto gasheen. Aad baanu kugu mahad celinaynaa, generaale. Intaanu doonayno inaanu maanta idinla wadaagno saxaafaddu waa intaa. Aad iyo aad baan idinkan idinka mahad celinaynaa. Maxaabiistii dhaawaca ahaydna cisbitaalka lagu dabiibaya, iyagana wixii soo gaadhay dowladdaa qabta, sidaasaanu iyagana u sheegaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Anigoo ah suldaankii guud ee marxuumka maanta Yoonis Axmed Ducaale uu ka baxay ah, waxaan tacsi u dirayaa qoyskii iyo qaraabaduu ka baxay iyo ehelkii iyo dhammaan reedidu meesha joogaanba. Waxaan leeyahay samari min alla naga wada siiyo. Hadalkii guddoomiyaha dhameeyey. Halka waxaa fadhiya madaxdii gobolka, taliyii qeybta booliiska, guddoomiyihii janankii ciidanka asluubta, maayirkii. Marka waxaan isla garanay in hawshaasi sida aan ku dhamaysano. Hawshuna iska maqaadiir bay ahayd, wax ku talagal ma ahayn, maxaabiis kacdoon samaysay ahayd. Arrintaasna maaragtay waa saasay ku dhamaatay, waa lasoo qabo, waa arkaas saas ku dhamaaday. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa sida maamulka gobolku ay hawshaa soo afjareen iyaan la qaadanay iyo taliyaha ciidanka asluubta, Generaal Libaax, sidaas ayaan hawsha kusoo gabagabeynay. Waxaan leeyahay samir yimaan qoyskii heliyu ka baxayna mar labaad Allah naga siiyo.
Si kastaba ha haatee, kacdoonkan ay sameeyeen maxaabiista xabsiga dhexe ee magaalada Boorame ee dhex maray iyaga iyo askartii ilaalinaysay lama oga sababta ka dambeysay. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.